Waxaa maanta xiran qaybta terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne sababa dhinaca dhaqaalaha, taasi oo isku fahmi waayeen shirkadii dhistay, maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sida ay warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen inay xog ogaal u ahaa arrinkaasi. Dadkii maanta ka duulayay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo aan la xiriirin dhankooda waxay noo sheegeen in albaabada loo laabay qaybtii terminaalka oo ay dadku ku nasan jireen, isla markaana muddo saacadaha diyuuradda meel bannaan ah ay ku sugayeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in arrinta xiritaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne qayb terminaalka ay timid kadib markii shirkadii dhistay ay dalbatay in lacaga laga qaado dadka ka baxaya garoonka iyo kuwa kasoo degaya, taasi oo ay isku fahmi waayeen maamulka gobolka, shirkadda iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sida xogaha hoose oo Hiiraanweyn heshay ay sheegayaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.